President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland. And
Become one of the world's nations. The new year 2026 will be a very memorable year for the people of Somaliland.
Madaxtooyada Somaliland oo maalmaha Jimcaha fasax ahaan jirtay ayaa maanta ka duwan maalmihii hore.
Ali. أولا أولا aniga aqoonsan.
Shacabka Somaliland ayaa sugaya aqoonsiga Somaliland kadib warbaahinada caalamka oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Bal aamiin dhaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba idinka ayaa idigu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Eeg videoga waqti baa iga soo gale, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Maanta maxaa idin haya? Aqoonsiga Somaliland hawada ayuu isku shareeray aad iyo aad. Anna waxaan leeyahay, Allow ictiraafka waanu ciidi lahayna caawa noogu dhawaaq. Xalay Somaliland dhammaan lagama seexan, ilaa xalay saddexdii shir baa lagu jiray madaxtooyada Somaliland. Waxaa la sugayaa goortii lagu dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland. Dowlado badan ayaa ku dhawaaqay, waqtigii ugu munaasabsanaa ayaa la sugayaa. Maanta Jimcay ahayd, waad ogtihiin. Aad iyo aad waa loo kaadinayaa. Bal warar cusub baa soo socday, channelka ku xidhnow iyana ku dhaafine. Dhammaan ummadda reer Somaliland waanu guulaysanay. Mar kastana ha laysku duubnaado, cadowguna ha jaba mar kasta. Allo waa mahadda baanu leenahay aad iyo aad. La soco channelka, wararka cusub halkan baad kala socon doontaa aad iyo aad. Channelka subscribe iyo like saar, hanu soo daawano.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Madaxtooyada Somaliland oo maalmaha Jimcaha fasax ahaan jirtay ayaa maanta ka duwan maalmihii hore. Inta badan shaqaalaha muhiimka ah ayaa la faray inay soo shaqo tagaan, sida qaybta warbaahinta ICT-ga. Waxaa ilaa xalay socda Wax si taxadar leh loo wadaa oo mas-uuliyadna ay ku dheehan tahay oo aan ilaa hadda la faahfaahin. Madaxweyne Ciro ayaa hadda gurigiisa magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaa la joogaa inta badan xubnaha muhiimka ee xukuumadda Somaliland. Waxaa kale oo la filayaa in goordhow uu soo galo madaxtooyada si arrimaha socda loo shaaciyo. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in ay u badan tahay in wadamo ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, taasoo madaxweyne Ciro markiiba uu u mahad celin doono. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in uu guuldaraystay dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku bixisay arrimaha socda, taas oo markaasi lagu hortagayo aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in bishan aanu ku jirno ee Disembar la ictiraafayo Somaliland, inkastoo aanu sheegin wadamada aqoonsiga siinaya. Geesta kale, wararka imaanaya dalka Israa'iil ayaa sheegaya in saacadaha soo socda oo Israa'iil ay noqon doonto wadanka ugu horeeya Somaliland ictiraafaya, maadaama la sheegay in gelinka dambe marka salaada Jimcaha laga baxo in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi doono. Iyo guud ahaan warbaahinada caalamka oo si weyn saacadii ugu dambeysay lasoo dhaafay u qaadaa dhigaya, waxaana soo baxaya warar kala gedisan oo markaasi dowladaha saaxiibka laha Somaliland iyo xulafada Mareykanka iyo Israa'iil ay yihiin kuwa ay diyaargarooween ku dhawaaqista dowladda koowaad ee ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland la sugaya, gebi ahaanna iyaguna ay yihiin kuwa markoodana iyagana ay ku dhawaaqayaan. Arrintan ayaa markaasi muujinaysa dhaqdhaqaaqa xoogan ee diblomaasiyadeed ee ka socda caalamka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo waqti xaadirkan oo ah mid markaasi si weyn shacabka Somaliland ay u sugayaan.
Dadka miidiyaha ka hadlaya ee xasidka Somaliland waxaan leeyahay, ha isdaalinina, hawl idinka ii taalla ma aha, hana naftiinna been ha u sheegina. Somaliland way tashatay, wayna socotay, wax kastoo gacanteeda ku jirana iyadaa leh, ha isdaalinina. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda reer Somaliland. Eeg channelka ku xidhnaada, like, subscribe waa dhankiina, aanu soo daawanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Will become one of the world's nations. The new year 2026 will be a very memorable year for the people of Somaliland. Somaliland will become one of the world's nations. The new year 2026 will be a very memorable year.
Wararka waaweyn ee waqti xaadirkani ka imanaya dhanka Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaa ka mid ah in shir weyn islamarkaana miisaankiisu culus yahay uu ka socdo waqti xaadirkani madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo ee magaalada Hargeysa. Madaxtooyada oo sida caadiga maanta Jimce ahayd ayaa waxaa shaqaalaha loo sheegay inay kasoo qayb galaan islamarkaana ay soo xaadiraan, iyadoo halkaas uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo sidoo kale shirar culus, iyadoo la filay dhawaan inuu soo gaaro madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Ciro, isagoo la filay inuu saxaafadda la hadlo. Ilo badan oo xoogaale ay leeyihiin Somaliland dhawaan waxaa aqoonsan doona laba wadan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si degdega ugu mahad celin doonaa labadaa dal ee Somaliland aqoonsaday. Sidoo kale waxaa shir degdega la iskugu yeedhay dhammaan wasiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale ee miisaanka culus ee waqti xaadirkan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ka imanaya, ayaa waxaa ka mid ah in waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadheen wafdi culus oo ka socda ciidamada dalka Maraykanka, ay isla waqti xaadirkan soo gaadheen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo warku sheegayaan in wafdiga culus ee ciidamada dalka Maraykanka ka socda ay usii dhaafi doonaan dhankaasi magaalada Berbera. Iyadoo guud ahaan xaaladda siyaasadda ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u sarreyso, la filayana saacadaha soo socda, sida ilo badan oo xogogaal sheegayaan, in Somaliland ugu dhawaaqaan aqoonsiga laba wadan, balse aan la garanayn labada wadan, aadna loogu dhegtaagayo hadalka la filayo in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadlo.
Bal aamiin dhaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo ictiraaf.
Madaxweyne caanoo cilmi iyo aqoon loo ictiraafka doono casarkiiyo habeenkii cirka iyo dhulkaba mara.
Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo baxday in Somaliland aqoonsigeeda wadamo badan oo caalamka ay ku dhawaaqayaan. Arrintaas haddaba oo si weyn looga hadlayay Somaliland ayaan waxaan wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ictiraafka Somaliland iyo Somaliland dowladnimadeeda iyo waxa ay ku niyaayaroonayso maanta meel adag baa laga keenay. Ka soo bilow ilaa iyo xilligii halgankii SNM up to now, waxa loo halgamayay waxay ahayd ta maanta la saadaalinayo in dalkani uu waxa weeye xornimo helo, gooniisitaaguu noqdo. 1960-kii wixii la lumiyey, 26-kii Juun 1960, waxaynu luminay qarannimadeennii aynu halganka dheer u soo galnay wixii 60-kii ka horreeyey. Today, maanta, insha Allahu biidnillaahi kariim, saadaal weyn baa la saadaalinaya in dalal badan oo ay ka mid tahay Israa'iil, Ingiriisku ka mid yahay, Imaaraadku uu ka mid yahay, ay maanta insha Allah coming soon as possible if Allah says. Waa rajo aanu rajaynayno iyo Cabdiraxmaan oo maanta taagan aanu rajaynayno inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo. Ictiraafku ciyaar kuma iman, dimuqraadiyad buu ku yimi, halgan buu ku yimi, nabadgelyuu ku yimi, bislaan shacabku uu u bisil yahay halkan ay maanta higsanayaan buu ku yimi. Ka soo bilow Daahir Riyaale, dimuqraadiyad buu sameeyey, doorashooyin buu sameeyey, waxa weeye taasoo keentay midho dhalka maanta. Sidoo kale Axmed Siilaanyo, sidoo kale Muuse. Maanta meel wanaagsan waxaa marinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in lagu guulaysto insha Allah, wayna muuqanaysaa, waana imanaysaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore hambalyaan leeyahay. Dadka Ilaahay abuurtayna way kala diga qabow yihiin. Diga qaboobaantuna waa imaatinka ictiraafka Jamhuuriyaddii Somaliland oo lagu dhawaaqay. Bismillaahi raxmaan waxaan hadla mimaata aamiin dhaha, wala aamiin dhaha. Waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Saab TV oo magaalada Hargeysa la dhex maraya maanta. Aniga waxay la tahay aqoonsigii Somaliland, anoo ku hadlaaya urur weynaha iskaashatada nafaqaabkiisii, hambalyaan leeyahay, waanan idin salaamayaa.
Ictiraafkuna insha Allahu tacaala waa helaynaa. Anugu waxaan aad u hambalyaynayaa ninka heestan saadaasha wanaagsan inoo sameeye tiraahda "Sugaay sugaay". Ninkaasaan hambalyaynaya saadaal wanaagsan inoo sameeyey. Ictiraafkana waa helaynaa insha Allah.
Aqoonsiga Somaliland waa kan sugaynay muddo 35 sano ku dhow aan adduunyadan ka sugaynay. Somaliland intii madaxweyne soo martayna waxay ku raad joogeen mabaadi goobeen si waddankiisa aqoonsi u heli lahaa. Mid walba wuxuu soo marayay jaranjarooyin, mid walba jaranjaru soo marayey. Madaxweynihii maanta jooga Cabdiraxmaan noox isle insha Allahu tacala Ilahay idinka isagoo haystay waa Somaliland la aqoonsanayaa. Dalkeenu waxaa lagu ammaan jirtaa nabadgelyo, alxamdulilah, Ilahayna siiyey doorashooyin qor isu dhiiba, gole deegaan, gole wakiil iyo madaxweyne. Maamulkii Soomaaliya 10-ka kilomitir isku wareega ka talin jiray magaalada Muqdisho shalay aanarka iyo nagu daynayo dadkii kayuu tubayo magaaladii oo le waxaanu gelaynaa doorasho saa innaga inooga koobi garaan inoogu daydaan. Marka Ilahay idinkii meel wanaagsan aynu maranaa, Ilahayna nabadgelyada amniga hanoo adkeeyo.
Waynu helaynaa maanta aqoonsigii, si dhabaynu helaynaa oo nabadgelya leh oo sharaf leh oo qurux leh oo wanaag leh. Intaa waxaan raacinaya hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Madaxweyne dhaargalayniyo waan dhibkugu keenin, madaxweyne dhaargalayniyo waan dhibkugu keenin, aan dheeliyalahayniyo dumar dhawaaqaya imaka dharaaraan hurdada dhabugu seexdaaye, ha yeeshee waxbaa dhiban dadyow shacabku dhowrayey, ha yeeshee waxbaa dhiban dadyow shacabku dhowraayey. Afartaa dhammeeye mid kalaan idin dhige, dhalandhoola nimankii Cabdow dhar ku garay hawsha, dhalandhoola nimankii Cabdow dhar ku maray hawsha, dhagaad ka furatee Cabdow lagama dhowrayne, ma dhammee adduunyada niyow dhowra hadalkaygan. Mar haddaan dhawaaqiyo helay dhaantaiyo heese, sidii dhaankii xodayood ayaan calanka dhowraaye, dhitadii dhacantii la gooyaba dhowrba celisaaye.
Siga Somaliland dee waa la sugaya wixii dalkan loogu soo dhintay ee loo soo tabcay ee wax loo soo qabtay ee waxaasoo dhiba loo soo maray in aqoonsi la gaaribahay. Marka taa waa la sugaya, waana loo diyaar, aadna waa lagu rajan weye. Nin kastaabaa goor kasta ha gaadhay taa wuu diyaar wuu sugaya. Waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad inta u dhowdahay. Dee waxaana la doonaya maaragtay rag baa kaana ugu soo samra halkan inuu jeero. Marka waxaa la doonaya dadku iyagu way shaqaysanayaan iyagoo nimcadaa ku jira, dee ha sugaa, maxaa yaalla kale nimcawa waa la sugayaa, aqoonsiga waanu dhacayaa, in kastana qaatay waa la sugayaa.
Marka aqoonsigu wuu iska imanaya iyo alaabo kaloo badanoo soo socda, ma garanaysaa? Ha ka degdegina baa idin leeyahay.
Kaloo saaka hambalyo u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo si gaar u hambalyaynayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta haddii arrinkaa ay ka dhabeeyaan taariikhda u geli doonto, iskoorna noqon doonto. Horaan u hadlo anu waxaan idhi madaxweyne caan oo cilmi iyo aqoon loo ictiraafka doono casarkiiyo habeenkii cirka iyo dhulkaba mara.
Cabdiyow, inaadeer Cira weeye saaxiibi, cabashada ma daynaa maa? War waa maanta waxa weeye maalmaheenni weeye, reer Somaliland, maanta maalmaheenni weeye. Aad iyo aadna waan idinku hambalyanaya.
Aqoonsiga Somaliland waa fiican yahay, aad iyo aad xalkii ugu wanaagsaneyd buu marayaa, meeshii ugu wanaagsaneyd. Ilaahay nala qabtay, inta kale hadhay waa dadaalaynaa unta wada aqoonsiga waynu wada leenahay. Aqoonsi baan doonayaa, dal ictiraaf baan doonayaa, inaynu dadkan dowlad u samaynaa baa la doonayaa. Dee dowladdana hadda xagga allay ka xidhan tahay, biniaadam inooma haye, Ilaahayna imika waa inoo furaya. Aqoonsiga Somalilandna meel macaan buu marayaa.
Dowladnimada aynu 4 iyo 35-ka sannadood soo wadnay ee imanka yididiiladeeda caalamka sidaynuula macaamili lahayn ay soo dhowaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo rumeeyo. Cidda cadowga ah ee ka soo hor jeeda ictiraafka Somaliland waxaannu leenahay waa ku daasheen, waana helaynaa ictiraafka insha Allah bismillaahi kariim si dhaqsale.
Badan baynu aqoonsiga Somaliland sugaynay dhowr iyo 30 sano. Haddii Alla ka dhigo, insha Allah, bal iminka sidaynu arkayna iyo diilada iyo waxaa inuu iminka kusoo dhowdhoway baan malaynayaa.
Xalata aqoonsiga dad badan baan wali seexanoo sugayay, dadkama ka mid ahay?
Dadkaasaan ka mid ahaa niyow, miyaan seexdaba sidaan soo jeedaya. Haddii Alla ka dhigo, insha Allah, gelika dambe ayaa laga yaabaa in wararka soo baxaan, ayaan ka war sugaynaa insha Allah. Aqoonsigaa waynu ku farxaynaa, dadkeenu isbeddel buu helayaa, waddankeena loo soo tahriibaya baan leeyahay.
35 sano kadib, Somaliland ayaa rajadii ugu weyneed ka qabta in dhammaadka sanadkan ay hesho aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Waxaa si weyn u soo kordhay hadalhaynta warbaahinta caalamka, iyadoo warbixinno badan oo ka imanaya Yurub, Maraykanka iyo Bariga Dhexe ay sheegayaan in dalal badan ay diyaariyeen galka aqoonsiga Somaliland, taas oo astaan u noqonaysa isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah. Sidoo kale, kalsoonida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaadhay heer aad u sarreeya, taas oo uu si cad ugu muujiyey kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda caalamka, ururada bulshada maxalliga ah, madaxda xisbiyada iyo khudbadihiisii ugu dambeeyey ee uu jeediyey. Warbixintan waxaynu diiradda ku saaraynaa hadalhaynta cusub ee caalamka, warbixinadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha aqoonsiga iyo sababaha keenay in xilligan ay kor u kacdo rajada madaxweyne Ciro, taasi oo noqotay mid si weyn looga dareemay gudaha iyo dibaddaba. Waxaynu ku bilaabaynaa kulamada madaxweynuhu ku soo qaaday arrintan iyo kalsoonidiisa siyaasadeed. Ilaa xogaalah ayaa Miisaan u sheegay in madaxweyne Ciro uu kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaradka ah iyo qaybaha bulshada rayidka ah uu ku caddeeyey in dhammaadka sanadkan ay suurtagal tahay in dalal badan oo caalami ah ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Sida la xaqiijiyey, hadallada madaxweynaha waxaa ka muuqatay kalsooni sare iyo rumayn buuxda oo uu ka qabo inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalkiisa gaadhsiin kara himilada 35-ka sano jirta ee ah aqoonsi caalami ah oo Somaliland ka hesho dunida inteeda kale. Xoguhu waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in xukuumaddiisu ay diyaarisay qorshe istaraatiiji ah oo lagu kasbanayo madaxda caalamka, laguna sharaxayo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland iyo xaqa ay u leedahay dowladnimo madax bannaan. Haddii aynu eegno dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxtooyadu ay gashay, inta la og yahay, madaxweyne Ciro ayaa 17-kii Mey ee sanadkan, maalin uun ka hor maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxa uu dhambaallo rasmi ah u diray in ka badan 120 dal oo caalamka ah. Qaar ka mid ah dalalkaasi waxaa si toos ah loo gaadhsiiyey farriimaha, halka kuwo kale loo mariyey safaaradaha dalalka deriska ah ama ururo iyo xubno gaar ah oo xidhiidh dhowla leh guryaha looga taliya dalalkaas. Tusaale ahaan, Maraykanka waxaa socdaal ku tegey wasiirro iyo xubno culus oo ka tirsan xukuumadda Somaliland si ay kor ugu qaadaan ololaha diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu helo aqoonsi rasmi ah. Natiijooyinka hordhaca ah ilaa hadda la gaadhay waxaa ka mid ah, sida ay xoguhu sheegayaan, 17 dal oo ka mid ah kuwii la gaadhsiiyey dhambaallada ayaa bixiyey warcelin toos ah. Intii lagu jiray socdaalkii madaxweynaha ee Imaaraadka, waxaa la sheegay in xidhiidho toos ah lala sameeyey dalalkaas, iyada oo la iswadaarsaday dhambaallo cusub iyo wadahadallo hordhac ah oo sii anba qaadaya codsiga aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta qaar, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe, iyo xubno firfircoon oo isugu jira wariyaal iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa daabacay in ku dhowaad 20 dal ay diyaariyeen galka aqoonsi buuxa oo ay Somaliland siinayaan. Faallooyinka qaar ka mid ah waxa ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee Somaliland ay wakhtigan u heli karto aqoonsi caalami ah ay tahay ku biirista heshiiska Abraham Accord. Abraham waa heshiis taariikhi ah oo la saxeexay sannadkii 2020, kaas oo ku saabsan caadiyeynta xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed. Heshiiskan waxaa si weyn u fududeeyey Maraykanka xilligii muddaxileedkii koowaad ee Trump. Magaca Abraham waxaa laga soo qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo ay wada aaminsan yihiin Yuhuudda, Kiristaanka iyo Islaamku. Xidhiidhkaasi waxa uu astaan u yahay wada noolaanshaha iyo xidhiidhka diimeed ee samaawiga ah.
Ee ay wadaagaan qurumahani. Heshiiskan markii hore waxaa ku jiray dalal ay ka mid yihiin Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, kadibna waxaa ku biiray Suudaan, Morocco iyo Kosofo. Ku biirista Somaliland ee heshiiska Abraham Accord waxa ay noqon kartaa fursad istaraatiiji ah oo ay ku kasban karto aqoonsi caalami ah, iskaashi dhaqaale iyo mid amni. Hase yeeshee, waxay u baahan tahay xeelad iyo miisaan siyaasadeed si looga fogaado dhibaatooyinka la xidhiidha arrinta Falastiin iyo cadaadiska dalalka Muslimka ah oo ay ugu horreeyaan ururka Jaamacadda Carabtu. Marka laga tago heshiiska Abraham Accord, waxaa jira heshiis uu Madaxweyne Cirro u bandhigay Maraykanka, kaas oo ku saabsan maalgashiga macdanta qaaliga ah ee Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu bedelanayaa aqoonsi caalami ah. Qodobkan laftigiisa ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay tallaabooyinka muhiimka ah ee Madaxweyne Cirro ku beeray rajada weyn ee uu ka qabo aqoonsiga Somaliland dhammaadka sannadkan. Kalsoonida Madaxweyne Cirro waxaa sidoo kale muujinaysa wardhagoodka laga sheegay kulankii dhowaan ku dhex maray Addis Ababa isaga iyo Abiy Axmed, kaas oo la sheegay in Madaxweyne Cirro uu ku gacan saaray heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya oo Abiy u soo bandhigay Somaliland, isaga oo meesha ka saaray shuruudda aqoonsiga. Ballanqaadka madaxweynaha ee aqoonsiga, gaar ahaanna midka shacsanaha ka ah xafiiska madaxtooyada ee la filayo dhammaadka sannadkan oo ku beegan Disembar, waxa uu yeelan karaa laba weji oo saamayn leh. Kan koowaad waa guul. Haddii uu guulaysto Madaxweyne Cirro, waxa uu noqon karaa hogaamiyihii Somaliland gaadhsiiyey aqoonsi caalami ah iyo nin dhaliyey goolka himiladii lagu taameeyey in ka badan 30 sano. Iyo wejiga labaad oo khatartiisa wata: haddii wakhtigan cayiman la gaari waayo ama uu fashilmo, waxaa laga yaabaa inuu lumiyo kalsoonida bulshada ee arrimaha aqoonsiga, taas oo saamayn ku yeelan karta xawaaraha waxqabadka xukuumaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Guud ahaan, warbixinaha iyo isbedelada cusub ee socda waxa ay muujinayaan in xaaladda diblomaasiyadeed ee Somaliland ay gashay heer cusub. Kalsoonida uu muujinaya Madaxweyne Cirro, dhaqdhaqaaqyada xukuumaddiisa iyo xiisaha sii kordhaya ee caalamka, gaar ahaana dalalka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo qaar ka mid ah Afrika, ayaa si dhab ah u abuuraya rajadii ugu xoogganayd ee Somaliland ay weligeed ka qabto inay hesho aqoonsi rasmi ah oo caalami ah.
Waxaynu ka ogaan karnaa doorka firfircoon ee ay Israa'iil ka qaadanayso kor u qaadista diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Aqalka Koongareeska Maraykanka oo baaq kale u diray Madaxweyne Trump ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waddamada danaynaya inay Somaliland hesho madax bannaani la isku raacsan yahay ayaa hadda waxa ay isku waafiqeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaa iyo degdega badan tallaabo loo qaado, taasi oo lagaga hortegayo sii fiditaanka Shiinaha iyo khatarta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Marka loo eego waddanka Maraykanka oo isagu u arkaya haddii Shiinuhu uu kaga saamayn bato Geeska Afrika inay guuldarro u tahay, dawada keliya ee lagaga badbaadi karaana waa Somaliland oo aqoonsi caalamiya hesha, waana go'aanka haddan waddamada reer galbeedka amiiska u saaran. Israa'iil ayaana door firfircoon oo aan qarsoonayn ka qaadanaysa sidii ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland kor ugu kici lahayd, loona go'aamin lahaa madax bannaani la isku raacsan yahay inay hesho. Inkasta oo aan mar qura xukuumadda Somaliland ka hadlin, balse labadii sannadood ee ugu dambeeyey ilo wareedyo iska soo daba dhacaya ayaa sheegaya inay xidhiir hoose leeyihiin Hargeysa iyo Talaabiib, kaasi oo ay ku gorfeeyaan marar badan qorshayaashooda diblomaasiyadeed iyo danaha ay kala leeyihiin amase isdhaafsan karaan. Israa'iil ayaana waxa ay ballan qaaday inay ka shaqaynayso Somaliland madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay u heli lahayd, lana jaan noqonayso waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo si weyn uga shaqaynaya aqoonsiga Somaliland. Saddexda daneeye ee madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay Somaliland u heli lahayd u ololeynaya ayaa kala noqonaya Maraykanka, Israa'iil iyo waddanka Ingiriiska, waxaana uu ka mid noqonayaa tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu Trump qaadi doono iyo go'aamada adag ee horyaalla, sida uu isaguba hore u sheegay. Hase yeeshee uu maruu arrimaheeda Somaliland ka hadlayay tilmaamay inuu ka shaqaynayo. Qodobka koowaad ee ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsadona waa Soomaaliya oo dhinaca Shiinaha la safatay iyo loolanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika, kaasi oo u noqonaya Somaliland fursad weyn oo ay ku gaadho hadafkeeda. Qodobka labaad ayaa ah goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo dunidu ay haatan u soo tartamayso, waana bar xasiloon oo xaalad kasta looga jawaabi karo, oo waddamada reer galbeedka ah cidda rug ka dhigata halkani waxa ay ka jawaabi karaysaa xaalad kasta oo lasoo guduboonaata. Waana sababta ay Somaliland waddamada reer galbeedkuna u taageerayaan, halka kuwa reer bariguna ay la dagaalamayaan oo uu Shiinuhu ugu horreeyo. Guddida indhaha ku haysa korukaca Shiinaha iyo dhaqaaqyadiisa ayaana madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa ay ugu baaqeen khatarta ugu horreysa ee ay wajahayaan ee Geeska Afrika haatan ka taagan inay tahay Shiinaha, Daawada looga hortegi karaana uu yahay aqoonsiga Somaliland. Baaqyo tiro badan ayaana iskaga daba tegey Trump oo miiskiisa saaran haatan, kuwaasi oo dhammaantood dhiirigelinayay inuu Somaliland aqoonsigeeda ku dhiirado. Waxaana la filayaa go'aankama dambaysa inuu ka qaato bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa, oo hadda wax badan aanay inaga xigin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab taagnaado. Thank you so much. Halkaad i gaarsiisan iyo meel ka saraysana idinkunbaa idiga sugayaa. Thank you, thank you, thank you so much.